Mucaarad isku sheegay, qaar wadani isku sheegay, ma garanay. Wadani ma ahayn dadka dareem male, wadani aan u maleeya anigu kuwaygo sentiment qaar male aan u maleeyaa. Waxa weeyaan waxa laysku dirirayaan garan laanahay. Waa 27 juin, waa 48 ans. Ninkan iminka ambassadekan siduu u yimidana dhibaato reer Jabuuti kama baxaanba, inay isdiviseeyaan, kol masaajidka ku kala tukadaan, kol maxaa jira? Ismaaciil Cumar Gelo ay missiongiina weynii socon weyday. Missionyadanaan kuwada wadin. Dadkan waa dhul démocrate ah, wax démocrate u keena dadkan isjeclaysiiya, is haysta ee meelba wala fariisan kari la. Dalkay ceeb ku tahay, calankay ceeb ku tahay. Maxaa la isku haystaa? Waxaan isku haysanamaba jira. Betrol manu lihin, dahab manu lihin. Haye, maxaan isku haysanaa? Waxaa yare European Unionguna siinayaan aan qood ku helayno mooyaane, maxaa haysa jira oo isku dilayaan oo dadkani meel u wala fariisan kari laayihin? Marka ninkan dilayta weydii, intuu yimid oo dhanba waaba sida laba 26 juin baa la samayn, laba maxay baa la samayn, maxaa la kala samayn. Marka arrinta dowladdan baaq u darayna caawa waa arrin waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan dib inaa looga fiirsado weeyaan. Haye, dadkiibaa een isku haya, dadkiibaa meel wala joogsan kari lahaa. Bruxelles waa adayga wala arkay maanta siday dadkeena u wala nool yihiin. Way iswala basaasayaan, way iswala xumeynayaan, way booliiska isku wala dirdirayaan, security servicekii bay la hadlayaan, waxay la hadlayaan qoladii maxaa leerahaa secret servicekii balaayo. Waa la iswala xanibaya, ayaa la isku xanibaya. Waa calankeena un maha. Yaa maxay isku baabiinayaan? So annagu maanihin maxaani hay'adda walaalahayo dhibaatadani haysataan garalaana waa inaan isweydiinaa. Anigu waan ka xunnahay haddaan Waddani nahay, raggiinaa waaweyn ee mas-uulka isku sheegaya ee qaar opa noqday, grand-père noqday, problématiqueyadana wadiin iyo xaasidnimada calanka ku haysiin waa maxay? Maxaa meel u wala fariisan laadiin? Siyaasadda haddaad iskugu iman kari laadiin meel, laakiin calanku maalintii waa maalintii calanka weyn, waa maalin farxada. Ay tout le monde waa happy bay yihiin. Maxaa booliis keenayaba meesha oo ni ogeysiinaya problemkiina iyo xumaantiina? Reer booliiska Belgic inuu niga faa'iidaysan waraa isku furina. Ilbaaba la isku furfuraa jiray, ilbaabada layskuma furfuro. Gaaladana isberina, caddaankana annakaa niga naqaana. Afstandkaa bay ku fiican, distanceka. Je moet mij rustig laten, jongen. Klaar, punt. Wat wil je? Waa isdhex waa ininkii baa bas ceebihiini iyo secretkiini iyo wax kastoo wala sheegay caddaanka oo telefoona ku wala jira oo kan ambassadeka xanibay, kan kale kan buu xanibay, kan buu xanibay. Walaalayaal, xaggee u socotiin? Iibaan la-aanta intaa leeg xaggee ka keenteen? Diintana aaminsantihiin waa maxay? Muslimnimadiina aawe? Waxay hooyadan iyo aabihiin igu soo koriyeen ma sidaa bay noqotay maanta inaan ummad xaniibtiin, isxaniibtiin, iscadibtiin? War qurbo ka faa'iidaysta odaya, annagana dhegeysta, annagaa experience leh. Haddii kale too late bay kugu noqon, maraan waxba ka samayn karin bay noqon. Hay oo isku kala jawaaba kaniina lagu qoray oo indépendant ahayn oo aqalka lagugu iman wii kastay. Maxaa la isku haystaa? Maxaa isku bahdilaysiin? Maalin farxada weeyaan, waa isku iman lahaydeen. Haye, hableheennana waa ka farxin lahaydeen, ininkuna waa iska farxin lahaydeen. 26 juinga happy, calankii weeyaan. Aye, gebigiin oo dhan baree Jabuuti, Canfar iyo Ciise, Soomaali, gebigiin oo dhan way meel ma wala joogsan karsid, cunto ma wala cuni karaysid, casuumad ma wala iman karaysid, waas wala cunaysid. Waddankiinina waa wala jingado, xaafadaha ka wala timaadeen sidaa bay wala dhacayaan oo way wala dhaceen. Markaaba xagga khatarna xaggan iska wala dhigaysin. Xaafaddaa ka timida goormaa kugu dambaysaa rinji? Rinji goormaa ugu dambaysa la rinji? Kiniifkii iyo wixii way dhaceen. Xaggana anom four baa iska dhigaysaa. Dadkiina way balanbalayaan, dhibaata haysata. Hay, ininkuna gaalaa isku sheegsheegaysin caddaana oo weliba Belgeka waa raciste, waa très dangereux, wayna xumeynayaan. Dadni soo dhoweeyey oo bien accueilli kugu sameeyey ayaa isku diraysiin. Maxaa isku haysatiin? Bal waa kahay, aqal baa lagu siiyey, waddankaagii waa ka heli weyday. Carte bancaire baa lagu siiyey, waddankaagii waa ka heli weyday.
Adigoo waxba samayn baa 1000 euro lagu siiya, fadhiga laguu siiya, haddana dagaal iyo buuq baa ku jirta. Ama 1500 carruurtaadii baa lagu korinaya. Hay, qu'est-ce que tu veux? Maxaa waddankeena noogu bahdilaysiin oo idaacadaha looga soo saaray Belgiga mar kasta? Maxaanay haystaa? Maxaa iskugu noqon lahaadiin, walaalayaal? Ma maalinta farxadda, maalintii ciidda isdiriteen, xitaa maalintii kale ee calanka qaadan haddana waa isdiriteen, problema ka yimid. Marka problemkani haysta waayo, ma psychiatrie baa u baahantiin? Dee Belgigaba waa free assurance baa leediin, psychologue u wala taga oo cadeysta. Cudurrada lama qarqarsado, waa wala qarqarsanaysiin. Problématique-gani walaayo Soomaaliya waana wala garanayaan. Yurub cudurro badan baa laga qaadaa. Dadka reer Jabuuti war uma haya dadka doona inay Yurub yimaadaan. Markaa naga oranayseen Yurub, ninku markuu Africa kasoo markuu soo noqdo oran jirteen waagaan yararayn, alla kan irbad baa lagu soo muday. Irbada laguma soo mudina, systemka ka dhigayaba sidaa qofka. Waa système silencieux, waa système très différent ki Jabuuti. Waddankeena waa la qayliya. Dekedaha waa adiga arkay, gaadhiga p p p p xaggan laba goor dhidhiir kaga sii gaadhi, dad baa isdiriraysiin. Marka maxaa jira dadka Belgiga isku haystaan? Caawa waa inay intellectualadeennu, waddanigu, hooyooyinkeennu, aabbayaasheennu waxaa ka wada hadlaan laga sheekaystaa oo waxaa la joojiyaa. Ceeb bay nagu tahay. Waa ininkunbaa is haystaa, waa ininkunbaa askar iskugu yeedhaya. Hay, maxaa dhacay, walaalayaal? Waa waddan yaroo intaa leg, laba 26 juin baa samaynaysiin, laba ciid baa samaynaysiin, laba maxaa baa samaynaysiin, mucaarad iyo muxaafid. War criminalitéka intaa leega Yurub aa keenteen waa maxay? On démocratka démocrate maaha waxaana awoodiin demokrasigu sama waa inaad demokrasi ka faa'iidaysatiin oo waddankiina demokrasi u keentiin. Social security waxaan soo socda ee arkaysiin qaadiinoo xaggaa geysiin bay fiicneed. Ee ininkiiba waxba iskuba ogoleyn inaa nool, inuu qof kani noolaado, kani noolaado, oo kani fiicnaado, oo kani meel gaadho. Waa telefoononba dhigta ku wala haysin. Booliiskii baa la hadlaysaa, meeshuu lacagta ka qaadanay, social security baa la hadlaysaa, uu dhoofay, xaggaabuu tagay, kan buu u shaqeeya, kan buu maxay ka shaqeeya. War walaalayaal, Ilaahayna ka baqa. War waddaninimadii soo celiya. War sidan dal kuma badbaadinayno. War Ismaaciil Cumar Gelle offline sidan kuma gelinaysiin. Dowladdana way naga lacag badnaano, iyaduna way naga sii tocsan. War wadaninimada keena. Mucaaradnimadan iyo muxaafidnimadana waata socon weydaba. Muxaafidkiina waa ka waddankii xashiish iyo balaayo ka buuxiyey, mucaaradkiina waa ka sidaa u qaylinaya, telefoona u dhigto saa ugu hay oo caayaya wax. Muxaafidkiina waa ka waddankeena. Waa nitusi maanta xabaalihii siday tahay. Meeshii xabaalihii, dikadii xabaalaha Xumbuli tegaysay ee ilaa tegaysay aéroportkiisaa looga weecanayay, waa wala xashiish taray doon jiray. Laakiin arrintan baa aniga yaabaysa Belgiga ka dhacaysa. Ninkan iminka sidaa loo keenay, magaciisii directeurkan, ninkan consulatga sidaa loo keenay, dad buu xitaa sameeyey u caytamo. Kuwaa lanoo meesha soo geli jiray, ma garis iminka mooya waxa ka maray. Kuxunoo très dangereux Belgiga registré ayaa u caytami jiray, isagiiyo kuwo badanba. Qaar baa boqooca oo magacda soo babadisho u caytamay hadhow tolo. Iminka way daawanayaan. Haye, kuwa aan garanayo noloshooda aan garanayaan ka yaababa waxaa dhex geliya waxa yakoo waddan demokrasiya jooga oo shaqaysan karay oo nolol haysan karay ayay 200 iyo 300 ayay ku caytamaanoo meesha si tuugaa u galgalaan, ummadooda ku baabiyaan. Waa levelkii ugu hooseeyey weeyaan. Qofkaasi qof isku filan maaha. Haye, ilkahana uu kuu cadeyna beritol mo frère bu ku oran, in adeer bu ku oran. Haye, oo munaafaqnimo tari doon jiray. Marka walaalayaal, waxaasi alla joojiyo. Anigu waxaan leenahay ninkan meesha haystana, waxaan leenahay adeer, meeshan ummadda hadabada iska bedilo, meel kala tag. Sidaa u timid daba reer Jabuuti sidaaba isku cunayaan. Meel ma wala joogsan karayaan, xalfad ma wala samayn karayaan. Iminka xalfaddii maxaa keena oo booliiska Belgiga oo dhanba waddankeena magaca waddankeena la qoray oo dadba waalwaalan oo isdiriraya meesha jooga la leeyahay? Maxayna qorayaan dagaalada caddaanka? Des opposants qui sont malades, qui sont fous, qui sont caddaankan annagaa niga naqaana. Rapportadoodu waa rapport très dangereux. Maxayna qorayaan? Bal waa kaa iminka maalin kasta Jabuuti baa la qorayaa dhibaatadeeda, ininkoo waxbana usoo birini. Container yaro buuxana xitaa ma diraysiin. Waana is haysatiin, xalfad baa isku haysatiin. Maalinta farxadda ma inaan is haysatiin may, maalintaas inaan peace and love wala samaysatiin bahay. De ninkan waa inaan laga bedelaa meesha haddadeed Odaygii haysanayay markii hore caadi bay iska hayd, dhibaato ma jirin. Iminka caybaa socota, TikToka caybuu ka sameeyey, meelo badan caybuu ka sameeyey. Dowladdii Belgiga secret servicekii baana og, meelo badan baana wala og. Maanta haddaad Belgiga tahay, Jibuutiyan booliisku qabto, waa lagu qaadi. Est-ce que tu es un opposant? Hadda adoo tuuraysa xitaa Jabuuti bay bareenba, problématique badan bay bareen. Waa maxay? Wax fiican baa waddankaaga lagu baraa, ma wax négatif waddankaaga lagu baraa? Marka waxaan haystaan garan waaye. Dadka Hoolan way isnabayaan, wadani badanoo Hoolan joogaa jira, waxba ma yidhahan, way isnabaan iyagu. Dhibaato lagama helo. Waa kuwa xalfad iska dhigay, way iska baashaaleen hablehenii, way iska noqnoqdeen, alxamdulilah. Maxaa ininkani haysta dee haddaba oo isku dirdiriraysiin oo dalkana magaca dalka ku caytamaysiin, iskugu diriraysiin? Joojiya walaalayaal, dib iskugu noqda, xanibaadana iska daaya. Nin muslinaa tahay, gaal baa ku diraysaa oo isku diin hayn. Diintiina xaggee bay naga martay? Walaaltinimadii xaggee bay naga martay? Xaafaddan kusoo wala kornee lays jeclaa ee qabiilku jirin ee laysxanibeyn xaggee bay naga martay? Waa maxay basaasnimadan iyo xumaantan dhexdeenna ka wala socota iyo eenkan iyo méchantgani? Waa méchanceté. Dalkeenna kuma badbaadinayno. Idéologiega intaa leg haddaan Jabuuti kula noqono oo sidaa isku cunaysiin, dee dadka maxay naga sugayaan? Dadka wax fiican bay naga sugayaan. Rag professeur, rag degan, rag lacaga haysta, rag isku kala jawaabaya, rag baloonahaya, baloono kundikh ayaa lagaa sugaya. Ma nin muxuu yidhi iyo muxuu yidhi iyo balaayo la yidhi, balaayo wax isku rakibi, balaayo isku no hay oo booliiskii la hadlay oo secret servicekii la hadlay, xaggaa bombaa taal, xaggaa maxay baa taal, baasolad buu sitaa, balaayuu sitaa. Waa maxay waxaas? Marka waxaan leenahay anaku insha Allahu tacaala baaqaayar baan iisoo diraynaa. Reer Belgica kuwo badan waan garanayaa aad iyo aad, walaalahayo waan i jecelnahay. Ka daaya dalka bahdilaada, ininkuna ma aragtay iska daaya bahdilaada iyo magaciina la qorqorayo oo dowladdu maaragtay nirikhtareynayso, terrorisme la qorayo. Hadday wax dhacaan ininkaa nila iman. Problématiqueyada iska ilaaliya. Yurub baa joogtaa, problemka iska ilaali. Annakaan niwaaninin, annakaa garanayna boliis iyo problématiqueyadani waxba kama helaysid. Suuqay kaa xumeen, wax kastaa kaa xumaan. Waxa weeyaan iska daa dalkaagii. Hooye aabba ma joogto, hooyadaa iyo aabbaana kuma joogaan. Waxa weeyaan shicibka ku sugaya aad doonaysa u dagaaltamaysidna, de sidan ma rabaan inaan ugu dagaaltantid, aan ugu hadashid si yaro positive, intelligence, aqoon leh, demokrasiya wadata, waxaabaa loo baahaya. Laakiin dad dariiqa isku dirdiriraya, la xidhxidhayo, rapport laga qorqorayo oo dadka reer Jabuuti dad baa noo maqan, dadkeenii maqan baa la odhanaya. Markaa naga daaya oo xalfadahan aad isku dirdiraysiina joojiya. Ninkana dowladdu si fiican u eegto, ninkan muu ku habboon yahay inuu Beljiga sii fadhiyo mise meelo kala geeya? Ummaddii iskuma keeni karayo. Adiga arkay ummaddii siday isku haystaan markasta. Canfartii baa meel wala fariisan karin dhexdooda. War canfartuna waa qabiilaysayaal naga daray, yaka dhexdoodii baa qabiil isku haystaba xitaa. Hay, reer Jabuuti baa qabiilaysayaal bay wala noqdeen Belgiga. Waa very dangerous. Group group baa lasku wala raaraacaya. Maxaa waxaa keenay? Dadkan caafaday kusoo wala koreen oo fiifiican, iskool fiican bay kusoo koreen. Macallimiintiina ma qabiil bayni barayeen? Waxaan alla joojiyo. Hay, ninkana waxa weeyaan siduu u yimiday, dadkani way sii xumaanayaanu, problemka wuu sii badnaanayaanu. Hay, ma kala iibsanaysid kan iibsan, kuwii waalwaalnaay oo dhan baa iibsanaysaa oo Yurub ku dagaaltamay, ku feertamay. Weliba wadada wala psychologie dépressive. Xagee laga arkay clair et net kameraaga socota nin feertamayo oo gaaladii caddaanka ka xishoonin dadkii soo dhoweeyey, isagoo dhibaata haysata u yimiday? Jefa uu yidhi petit château saan ku jiray. Weliba siday isku dhiibaan reer Jabuuti, warma haysiin. Dadkan khatarna iskaga kidhige. Petit château lin ku jiraya. Petit château waa châteauga ugu qurunsan adduunka. Haddaad dhex geshid, tous les noirs, tous les problématiques, tous les criminels, tous les Algériens problématiques oo dhan baa iskugu wala yimida meesha.
Habeenkii criminal xaggaabaad joogi oo iska dhiibi oo marka dambena ofiiskaa tagi. Hay, waxaasoo dhib adoo soo maray dagaal haddana sameyn oo dadka qabiil ku dili. Gaalkan sooma ooyen shalay toole oo maa frappe Jabuuti waa ay frappes, SDST baa saa igu samaysay, dadadada shaqadii baa laga eriyey. De ma idee kale noo keentid haddaba, adigoo waxaasoo dhib oo isku dhiibay oo is og oo xataa haddaa soo martayna, waxa weeya inaan aqoon wax kale noo keentiin be. Dagaalkani ma fiicno, dalkana uma fiicno imaashkiisa. Haye, wax bahdilaadna sidan waxba kuma bedelaysiin. Raggana way sii fadhinayaan. Haye, waxay odhanayaan raggaabaa nii maqan, raggaa isku kala jawaaba nii maqan. Waa laygu yar qaraac Yusuf. Ay walaalayaal. Laatste tijd, je komt te veel, hè? Hè? Wallahi, je komt veel te veel. Ik weet niet wat is aan de hand. Toch? Ik ben in live. Ik ben in live. Yaa walaalayaal. Marka waxaan leenahay dowladdu ay isku noqoto, waxaan meesha ka dhacaya waa inay joojisaa. Waxa weeyaan ma fiicno, waa dadkiinii, way nii maqan yihiin. Waa dad reer Jabuuti qaar iska cadhaysan oo problematique iska haystaan, laakiin inaan waddankeena maaragta laga sheekaysto baarlamaanka Belgigu iyo secret serviceka Belgigu iyo maxaa la yidhahaa booliiska Belgigu markasta waa reer Jabuuti la yidhaha la qorqoro maha. Dad fiifiican baan hayn, isma dilin jirin, walaaltinimadaa socotay, waa la iscaawin jiray. Waxama maxaa dhacay dee? Iminka iskala saarsaarkan la isdiviseynayo, qabiil qabiil laisku diviseynayo, la isdilayo, la isbaabinayo, la isxanibayo. Haye, kii bukay baa xitaa dhaafin laadiin oo xabinaysa social security ku diraysiin. Xaggee bay waxaan ka timiday? Marka waxaan leenahay mise madaxweynow, waxa weeye ninkan de, ninkan dib arrimihiisa alla eego iyo kuwo badan ba waxa meesha ka shaqeeya. Meeshu siday u eegtayna waa yaabaysaa. Maqsin dhan baa laga samaystay waxyaaba tiri doon jiray aan ka hadli karin xaggan. Anu dalkayga ma ceebeynayo. Consulatgan maqsin yaroo special oo très dangereux iska jira. Hay, iminkay wax soo qorqorayaan kuwii shankunlayaashii iyo isku kala jawaabkii. Waxaan leenahay Dileetow, meeshan waa meel khatar oo kaa waaweyn baan ku leenahay walaalkayow, annagoo ku xumeyn oo ku caayin oo excellence baan weliba ku oranaynaa, meel kale ka dalbo, meel kale ka dalbo. Xitaa Canfartii baa isku keeni weyday, Canfartii baa xitaa is haystaa oo qabiil u kala farfariistay oo très dangereux oo kodakaafeeye la kala samaystay. War xumaanta intaa waa maxay? Raggiina haddii la keenay explosive baaba tiidiin, ma dalka haddaa kusoo wala noqotiin waa cadhaysatiin, qabiilkii baa nigu batay. Yurub oo demokrasiya oo wax kasta nii qortay ayaa respecteen weydeen xitaa, oo isdilaysiin oo midiya isku qaadqaadanaysiin oo ismeenaaseynaysiin. Xaggee nooga timaadeen walaalayaal? Xaggee nooga timaadeen? Anagu Yurub markay fiicneeda la isrespecteynayey ee demokrasigu fiicnaaye ee dadku aad iyo aad u fiicnaayeen baa xasuusanaynaa. Raggiina xaggee ka timaadeen? Nama garanayno. Laakiin respecteeya calankan, nationka respecteeya, calanka respecteeya. Calankan daraaddii baa ku dagaaltamaysiin, dalkan dagaal daraaddii ayaa isku diriraysiin bilaa macni, waxbana kuma haysatiin. Dalkaagu muxuu haystaa maanta? Aqalkaa ku dhalata xitaa kama fikiraysid. Waa jingad iyo loox iyo dhagax yar oo isku kala jawaabay. Kiniifkii baa dume ayaa dagaal ku jirta iyo xumaan ku jirta. Sidaa u kala saarsaari lahayd ummadda. Xaafadaha ka wala iman ma ka wala fikirna weli? Reer Soomaaliyana dhaamo waa xaafadahay ka yimaadeen iyo xaafada dhidhiste. Anagu Ismaaciil Cumar Geelle ma ku waalanay? Ilaa Yurub ayaan isku diriraynaa oon isxaasidaynaa oo xaasidadiinu inagu tan Belgiga meel xun bay socotaa. Gurigii baa xitaa socotaa oo qofkii ka goynaysiin oo dowladdii la hadlaysiin, uu dhoofay, xaggaabuu tagay, kan buu la sheekaystaa, waa la iska duuduubaya, ofiiskii baa loo geynaya, waraaqadaha kan laga qaadaya. Maxaa ka helay walaalayaal? Waxa nin walaalka iyo waraaqada ka qaaday oo cadibtay oo dhibaato gelisay, maxaa ka helay? Ma sida reer Soomaaliya noqon? Waxba kama helaysid, waxba kama macaashaysid. Waxa wax ka macaashaysid baa la galaa, miisoonyada waaweyn baa la galaa. Min Allahi ajar ka helaysid. Maxaa ka helay? Tan depressive baa ka qaadiya, frustration baa ka qaaday. Qof bini aadan oo sidaadoo kale inuu noolaado doonayo oo jecel ayaa noloshiisii maaragtay cidhiiri gelinaysaa. How can you sleep? How can you live?
Anu nima garanaya, dad biniaadanka isku wala mid maaha, Ilaahayna inuu iska mid kuma wala dhigin. Maxaa ka helaysiin baan garan waaye. Ay is wala haysatiin, ay xitaa magaca dalkiinniiba ku caayaysiin oo isku bahdilaysiin. Hay, Jabuuti way yareed, dadku way jeclaayeen, reer Kartikaad way is yaqaaneen, Angela way istaqaantay, waa la is wala yaqaanay. War walaaltinimaa socotay, qabiilku muu socon, qabiilku muu shaqaynayn.